Barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa arrimo muhiim ah, siyaasadaha adduunka, sida la ysu gaadayo, sida qof moos la isugu dhigayo oo qofka la doonayo inuu halkaa uu ku wareero. Gaadgaadmaa socota iyadoo Maraykan iyo Israa'iil haddana ay isla socdaan. Haddana dhanka kale siyaasa Ameerikaanku waa mid aada halis u badan. Waxay toos ula xidhiireen Xamaas. Iyaga Israa'iil waxay isku ogaayeen Xamaas inay argagixiso tahay, la takooro, dowlado badan oo waaweyn adduunkao dhan lagu haystay, Xamaas argagixiso ka dhiga. Sheekadu siday saas u ahayd ayaa Israa'iil waxay aragtay Maraykankii oo toos ula qabsadayba Xamaas, kulamo la qaadanaya iyadoo Israa'iil aysan joogin. Sheekadii marka waa wareertay. Hadda waxaa la marayaaba shaacin dhowaan waxaa kulmi doona ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Bariga Dhexe Witkoff iyo madaxa wadahadallada Xamaas Khaliil Al-Xayya. Waaba wax caam waayaba. Khaliil Al-Xayya muxuu ahaa? Soo Xamaas ma ahayn? Soo ninkii lalahaa argagixisaa tahay soo ma ahayn? Israa'iil way yaaba tahay. Marka Israa'iil walaac fara badane marka arrinkaa toos loola xiriirayo Xamaas u aragtaa khatar. Maraykanka siyaasad kale uu ciyaarayaa, kana wuu la saaxiibayaa, kana saaxiibuu leeyahay, Carabti saaxiibuu la noqonayaa, Turkiga saaxiibuu leeyahay, Israa'iil saaxiib. War siyaasadanu maxay ahayd? Maraykanka geemka uu ciyaarayo mid caadiya maaha. Fiiri, Turkiga iyo Israa'iil way isneceb yihiin, Maraykanka labadaba saaxiibuu leeyahay. Carabta iyo Israa'iil way isneceb yihiin, labadaba saaxiibbuu leeyahay. Xamaas iyo Israa'iil way isneceb yihiin, labadaba wuu la saaxiibayaa, saaxiibuu leeyahay, toosoo mid walba ula xiriirayaa. Adiga wax ka dhee, waa kaas adduunkii oo dhana maaragtay sidaas loo qasayaa. Marka Netanyahu isaguna muxuu ciyaarayaa? Tactic ku ciyaarayaa. Kulankaa dhex mari doona Khaliil Al-Xayya iyo Witkoff inuu qasuu rabaa. Muxuu ku qasi karaa marka? Waa wax Xamaas ay diidan tahay inuu isagu kusii dhawaaqo si uu ugu qasbanaado Maraykanka inta aanu la kulmin Alxaya inuu usoo laabto Israa'iil. U fiirsada ciyaarta la ciyaarayaan idin sheegaya sida meesha la isugu rakibayo. Haddaba marka hore markaan mid midaan u kala qaadaynaa, aan idin tuso sida ay wax u socdaan. Haddaba marka ugu horreysa, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbixinno dhinaca Israa'iil laga helay waxay sheegayaan isu soo dhowaanshiyaha u dhexeeya Witkoff iyo Xamaas inuu walaac fara badan ku abuuray Israa'iil. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Walla ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, isu soo dhowaanshiyaha ergeyga Maraykanka Steve Witkoff iyo Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas in walaac fara badan ay Israa'iil ku abuurtay arrintaas, oo markaa kulanka dhex mari doona Khaliil Al-Xayya iyo Witkoff Israa'iil aaday uga walaacsanta. Marka waa walaacaas waa aragna, soo maha? Israa'iil marka maxay ciyaaraysaa? Tactic-ay ciyaaraysaa. Netanyahu isagu ma hadlayo, waa aamusan, laakiin muxuu ka hadal siinayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga labaduba isku mar. Maxaa ka hadalsiiyey oo hal arrin ay uga wada hadlayaan? Shirkaa dhici doonaa la qasayaa, Xamaasaa la rabaa jihada in laga dhumiyo. Iyada iyo Witkoff markay wada fariistaan, in xataa hadday fariistaan kala tagaa la rabaa. Haddaba marka maxay samaysay Israa'iil? Aan idintuso. Marka hore waxaa laga bilaabay ninka la yidhaahdo Saacir oo ah wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Wuxuu mar kale ku celiyey diidmada Israa'iil inay diidan tahay dowlad Falastiin inay dhalataba. Sidayda waa diidnuu leeyahay, mana aqbali doonto Israa'iil dowla Falastiiniya. Wuxuuna ku tilmaamay Falastiiniyiinta irhaabiyiin, argagixiso waayuu yidhi kuwaas. Wuxuu ka xanaajinayaa, waa fahmna maahan, wuxuu ka xanaajinayaa nimankan si fiican u fahamsannahay, soo maha? Marka waa kaas. Haddaba marka aan idin tuso haddana wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ninka la yidhahdo Katz ayaa wuxuu leeyahay ma dhici doonto mana jiri doonto dowla Falastiiniya ama dowlad Falastiin. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israa'iil Katz ayaa sheegay siyaasadaha Talaabiib inay cad yihiin oo ay sheegayaan inaanay jirin wax la yidhaha dowlad Falastiin. Dowlad Falastiin wax la yidhaha siyaasadaha Talaabiib maba ku jiraan u dhah.
Xamaasna maxay rabtay? Maxaabiista inay dhiibto, kadib maamul la sameeyo, dowla Falastiiniya la dhiso, hubkooda dhiibaan. Wadadaasaa lagu socday wareegii labaad in la galo. Sidaasaa dowladihii oo dhan golaha ammaanka Isniinta berito waxa uu ka doodi doono qorshahaas waayo qorshaha socda. Laakiin maxaa la qasayaa? Kulankaa la qasayaa. Waxaa la rabaa inay Xamaas tiraahdo Israa'iil ma maqlaynino. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi, dowla Falastiiniyaba haddaysan jirin annaga hubkeena ma dhiibayno. Maraykan marka inuu yidhaahdo waa diidatihiin hubka dhigista ah, ayagay Maraykanka loo tuuray, waa loo taraarixiyey. Maqli jirta reer Xamarku waxay dhihi jireen hebel iyo hebel waa isku dhaceen, yaa sameeyey? Hebelaa u taraarixiyey. Macnaha labadoodaa laisku diray, dhexdooda laga shiday dab, waa isku kaceen. Marka nimanka Yuhuudda niman imtixaana waaye. Hadda waxa waaye qalaqii marka hore waxaa laga bilaabay warbixinta walaacay ka qabtaa kulankaas. Kulankaasay u foodayso marka oo loogu kala tago oo loogu kala xanaaqo, way taraaraxaysa, ayagay u taalaa. Marka Khaliil Alxaya iyo Witkoff inay taraaraxan ku istaagaan oo dabku isqabadsiiyaan oo la kala cararo, ama inay fahmaan taatikada uu Netanyahu la ciyaarayo iyo kooxdiisa. Marka annagu waa garanay, soo maaha? Marka saas waaye. Marka arrinkaasu xaaladaas adagaa lagu jiraa, halkaasay marayaan. Xamaas shaqadeeda iska wadataa iyada iyo ICRC. Mar kale maanta waxay ka raadinayaan deegaanka le Khan Yunis lafaha Yahuudi kale 28. Firi, lafaha waxay ahayn 28, 25 ayay dhiibeen Xamaas lafihii. Israa'iil waxay tiri 28-kan kuma jirin ninkii 2012-kii sargaalka ahaa, marka ninkaa ha laga saaro. Haye, ninkaas markii horaa ma ka horaaba la haystay, 2023-kii ka horaa la haystay ninkaa, dhowr iyo toban sano ayaa meesha uu ku jiray, ninkaas ma ku jiro. Marka 25-kii maahan, 24 idinka haynaa ninkaa marka lagu daro iska 25, laakiin 28-kan oo aad soo qafaalateen 23-kii, maarata 7-dii Oktoobar 2023-kii, waxaa idinkaga dhiman afar, arbacaa dhimana yidhaahdeen Xamaas oo ka yidhaahdeen. Marka markii hore maxaa la xisaabinayay? 28-kii 25 inay qaateen, saddex noo dhimanta, annaguna saasaa xisaabinayn. Laakiin hadda hal sargaalka oo 2012-kii kuma jireen dheheen, afara marka hadda ku afartii marka mid baa maanta la raadinayaa oo shaqadiisu bilaabatay. Dhanka kalena Israa'iil iyadoo tuuryada waa iska wadaa, marba madfaca iska tuuraysaa. Marka sababta ay maalin walba madaafiic u tuuriyeynayso, meel ugu dhufanayso, maxay taha layidhi? Dadka qaar waxay leeyihin cabsi ay ciidanku qabaan ayay maalin walba wax u tuuraan, amay nimanka godka ku jira idinku soo baxaan ama la idin gaadaa, nimanka walwalay ku jiraan. Marka maalin walba waa inay wax ridaan, waa joognaa, diyaaraan nahay, waxbaa inay dhahaan waa qasabaa lagu leeyahay.